Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, Muuse Biixi ha soo baxo. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa hadalkii waa la dhammeeyey, laba qodob baan ku daraya. Mid waxaan leeyahay Xirsi shalay halkaa markuu ka hadlayey dadku aad bay uga naxeen, waana laga xumaaday. Waxaa looga xumaaday hal sabab, waxa weeye wuxuu ku faanay wixii uu qabtay madaxweynihii soo jireenka ahaa ee Axmed Siilaanyo ee ilaa iyo Xirsi oo aan dhalan ku hamiyayay waddadaa inuu qabto waxqabadkiisii ayuu sheeganayay. Ceeb bay ku tahay, waxa weeye wax wanaagsan maaha, ceeb bay isaga ku tahay. Qodob kale waan sheegayaa, waddadu waxay taagneed Yufle maalintii waata hadda la sheegay, istabtaasay taagneed. Wuxuuna wareejiyey, wuxuu wareejiyey lacagtuu lahaa, lacag baan ururiyey, Maraykan baan tegey, Ingiriis baan tegey. Lacagtuu daynta wareejiyey iyo lacagtii uu haddii aan leeyahay wax ku dhisay waxa badnay dayntuu wareejiyey. Haa, wax 6 milyan buu yidhi waa dayn, oo muxuu dhisay Yuflena waddada way taagneeye, haddana waddada waa isku xidhantaa. Waxa weeye Xirsi waxaan leeyahay wuxuu isku dayey, ilaa waxoogaal baano, wuxuu isku dayey inuu dawladdaa dhan inqilaabo, wasiiradeedii, taliyayaashii, barasaabadii. Ilaah bayna badbaadiye. Wuxuu doonayey inuu jilbaha dhulka inoo dhigo, jilka inuu inoo dhigo. Haa, marka waxaan leeyahay Xirsiyow ha ku faani, waxa waa ka xuma, ceebna waa tahay. Waxaan u malaynayaa inanka waxaa samaynayaa wallaahi kaa cire aan aqaanaya miskiinkaana qoortu iskaga duubi doonaa berrito. Waa naga qabtaay, waa naga qabtaay, waa naga qabtaay leeyahay baa la maqli doonaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodob kale waa sheegaya, muxuu Waddani u galay? Waxaa jira feker ah, feker baa jira, Waddaniyaa ku biiray raggii Kulmiye ka xanaaqay ee doonaya qaranka inay burburiyaan oo Xirsi kow ka yahay. Waxaa ku jira oo mustambeedkooday u ah kii 10 iyo 15 sano la dagaalamayey Somaliland oo ina Buubaah, halkan uu dhex fadhiyaa. Haa, wuu dhex fadhiyaa. Ilaah baan idinku dhaariya, kaamiyaa la aamini karaa xisbiga? Lama aamini karo. Haa, hadday dhacaan u fiirso, waxaan ku leeyahay Waddani waa inay dhacaan. Waxaynu ogaanaynaa waxay qabaan markay dhacaan. Markay dhacaan Xamar bay wada tegaya iyagoo yaacaya. Xamar bay wada tegaya. Yay dadka beenu sheegin. Waxaanay leeyihiin miidaanu taxriir iyo waxay doonayaan inay dalka qasaan oo arbushaan, dabadeedna ay nabadi ma jirto, amni ma jiree, maxaanu idinku darsannaa halka ay dilaal noqdaan. Ka yeeli mayne, codkeennu waa Kulmiye, waa Muuse Biixi, waa mujaahidka. Waynu tijaabinay, waynu tijaabinay. Muuse waa dhacay oo soo baxay oo tegey oo dagaalamay oo halgamay oo waayey oo dhisay oo wax walba soo mareen. Waa nin la hubo, tegi maayo, tegi maayo, isagu meel la tegi maayo. Tan uu soo dagaalamay yaan been laysu sheegin. Midda kale waxaan leeyahay waa ragga doonaya meelaha inay reer bay u xidhan tahay, halka keliya reer baa leh. Waa reer keliya qaran miyuu dhisi karaa? Reer qasar dhisi karaa ma jira. Yaan been laydiin sheegin. Ummadda Somaliland Kulmiyay ku midaysan tahay. Kulmiye, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.